Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratu saf. Safkuna waa laynka la isu taago, iyo markaynu salaada gelayno waa inaga nidaamka isu taagna. Dagaalkuna hab loo dagaalamo buu leeyahayoo ciidanku markuu weerar gelayo si siman iyo hadday doonaan garbahaba isku qabanin maante, laakiin si siman baa weerarka loo galaa. Suuraddani waxay ka warramaysaa fadliga diinta Ilaahay oo loo dagaalamo ay leedahiyo jihaadku. Waxaanay ka jawaabaysaa dalab muslimiintu ay Ilaahay ka dalbadeen. Muslimiintu maalin maalmaha ka mida intay masaajidka fadhiisteen baa la sheekaystay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, hadduu Ilaahay noo calaamadin lahaa oo noo haytlayd garayn lahaa oo calaamad noogu qori lahaa cibaadooyinka uu ugu jecel yahay kuway yihiin, Ilaahay waanu aad baanu ugu caabudi lahayn. Oo cibaadooyinku way kala fadli badan yihiin, waanay kala derajo sarreeyaan. Marka waxay rabaan figta ugu sarraysa ee cibaadada ugu sidata inay haabtaan oo yacni raadsadaan. Sidaa darteed buu nebiguna tilmaamay inuu jihaadku yahay dirwatu sanaama alislaam. Islaamka haddii aan ka tilmaamno awr taagan maalan, kuruskaa ugu sarreeyo jidhkiisa sow ma ahan jihaadkaa halkaa ugu jira islaamka. Ilaahay baa uga jawaabay oo yidhi wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay marka aad diinta Ilaahay difaacaysaan ee safka ku jirtaan ee qasdigiinnu uu yahay Rabbi ku raaligeliya, in Ilaahay qowlkiisu ka sarreeyo noqdo, qowlka gaaladuna ka hooseeyo noqdo. Marka hamigiinnu derajadaa gaadho, masaladaa masale u dhiganta ma jirta baa Ilaahay ku odhanaya. Markii Ilaahay u tilmaamaybaa dadkii qaarkood wada gadaaliyeen oo qaarkood u heellanaan waayeen. Markaasuu Ilaahay leeyahay, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaa u tidhaahdeen waxaydinaan yeeli doonin? Canaan baa markaa ka gaadhay. Mar labaad baa waxay yidhaahdeen, waxyaalaha macaashka badan ee Ilaahay lagula baayac mushtaro haddii aan ogaan lahayn, baayac mushtarigaas aad baanu uga faa'iidaysan lahayn cimriga iyaga gaaban. Markaasuu Ilaahay aayadda suuradda aakhirkeedana shayga baayac mushtariga aan lagu khasaarinba ayuu Ilaahay ku tilmaami doonaa. Inta ka dhaxleh wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaami doonaa nimankii reer Bani Israa'iil ambiyadooda siday u leelleelin jireen ee u rafaadin jireen ilaa ambiyadii ay ka cabato. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, sabbaxa lilaah, Ilaahay buu u tasbiixsaday. Waa maadi ficilku maanta. Aayaddii horena yusabbixu bay ahayd oo mudaarac bay ahayd. Amarna waa la ina siiyo, sabbix isma rabbika alaclaa. Saddexda ficil ee carabiga loo isticmaalaba tasbiixdii waa laynoogu sheegay. Sabbix oo amar ah, yusabbixu oo mudaaraca, sabbaxa oo maadiya, saddexdii ficilba waa laynagu amro, laynagu tusaaleeyey. Tasbiixdu waa wax aad iyo aad u sita weeye. Sabbaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday oo ku wardiyey inuu xumaan ka hufan yahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, inta samooyinka ku uumanaya wixii dhulka ku uuman oo dhan. Waxaa taa u deliila aayadda Qur'aanka ee Ilaahay yidhi, wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Makhluuqaadka aad la nooshihiin oo dhani way tasbiixsadaan, laakiin idinkaan luqaday ku hadlayaan fahmayn baa Ilaahay inagu yidhi. Wallah wahuwa Ilaahay alcasiizu, awood badana aan laga adkaan weeye, alxakiimu oo farsamo wacan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow heedhe, lima taquuluuna, maxaad ugu hadlaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydinaan fulinaynin. Kabura maqtan, cadhadu way weynaan, cindallaahi, Ilaahay agtiisay ku weyn tahay. Maxaa Ilaahay aad iyo aad uga cadhoodaa? An taquuluu, inaad ku tiraabtaan oo ku hadashaan, maa laa tafcaluuna, waxaydinaan fali doonin. Mu'min muslim ah carabkiisa iyo qalbigiisu inay isweydaartaan ma ahan. Ka fiirsa hadalkaad marka hore leedahay. Ilaahay wuu ka cadhoodaa waxa aad go'aansatay ee aad leedahay waan samaynayaa khayr ah ee haddana aad ka maagto. Kabura maqtan, cadho ahaan waxaa aad u weyn cindallaahi, Ilaahay agtiisa looga cadhoodo, an taquuluu, inaad ku hadashaan, maa laa tafcaluuna, waxaydinaan samaynayn. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu aad iyo aad u jecel yahay, Aladiina qowmka yuqaatiluuna diriraya fii sabiilihi, Ilaahay diintiisiiyo Ilaahay dartii u diriraya, xaala kownihim safan, iyagoo garbaha isa saaray. Ka'annahum waxaad u mooddaa dhaqaaq la'aanta aanu cadowgu u dhaqaajinayn marka dagaalku bidhaamo, bunyaanun dhismo oo marsuusun la issaarsaaray oo laysdhinac geliyey. Marka dhismaha dhagxaanta laysa saarayo waa la isdhaafdhaafiyaa, garbaha kuwa isdhaafsaday ee aad mooddo buur dhaaban oo aan cidi dhaqaajin karaynin oo aan fulayaalka ahayn, ee marka dagaalku bilaabmo ruugga aasta, kuwaasaa Ilaahay ugu jecel yahay. In Allaaha Ilaahay yuxibu aladiina, wuxuu Ilaahay aad u jecelyuu soo dhowayn doonaa qowmka yuqaatiluuna diriraya fii sabiili illaahi, dar Ilaahay, safan iyaga oo saf u taagan, ka'annahum waxaad ku maalaysaa adkaysigooda iyo sabirkooda iyo geesinimadooda, waxaad u mooddaa bunyaanun dhisme marsuusun yani laysa saarsaaro la safay oo maxaanku idhaahdaa sibidhkiina lagu dhuftay, sida uu u adkaysto oo kale. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow muslimiinta waxaad uga warantaa, yay ku dayanine, id qaala wakhtigii uu yidhi Muusa, Nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qowmkiisa, yaa qowmi qowmkaygiyow, lima maxaybaad tu'duunanii, maxaa ii kadeedaysaan, maxaa ii rafaadinaysaanee ii dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna, waana la hubaayo waad og tihiin, annii anigu rasuulullaahi ilaykum, rasuulkii alle idinka loo soo diray inaan ahay, waa og tihiine dhibtan iyo rafaadka maa iga daysaan. Falammaa goortii yahuudi zaaquu ay leexdeen, azaaqa allaahu quluubahum, markaasuu Ilaahay qalbigoodii leexiyey. Aflagaadadiiyo cayda ambiyada Ilaahay loo geysto qalbigaa ku madoobaada, xaqana wuu ka foorarsadaa qalbiga ambiyada Ilaahay ku dhiirada inuu wax ka sheego. Waxaynu ka fahmaynaa markay Nebiyullaahi Muuse ay rafaadiyeen oo ay dhibeen inuu Ilaahay dar badan oo arrintaa ku dhiirado ambiyada Ilaahay oo birimageydada ah ka haybaysan waayey, qalbigii baa madoobaaday. Falammaa goortii zaaquu ay leexdeen oo xaqii ka baydheen, oo ahaa xaqa de inay ambiyada Ilaahay xurmeeyaan ay u hiiliyaan soo ma ahayn, azaaqa allaahu quluubahum, azaaqa waa leexiyey allaahu Ilaahayna quluubahum, qalbigoodii markaa Ilaahay waa leexiyey. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuunsho alqowma alfaasiqiina, qowm dabarlaawayaal ah oo xuduudda ka gudbo faasiqiin ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma hanuunsho. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, Nebiyullaahi Muuse waa ka cawday, Nebiyullaahi Ciisena waa ka cawday. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo mu'miniinta uga waran, id waqti qaala Ciisa ibnu Maryama, markii Ciise oo Maryamo inankeediihi uu yidhi, yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, innii anigu rasuulullaahi ilaykum, rasuul alle iyo ergo alle ayaan ahay, ilaykum idinka loo soo diray, musadiqan xaal aan ayidsanahay oon ictiraafsanahay, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey kutuba oo min atawraati towraad ku bayaansan. Waan ictiraafsanahay, waan oggolahay kii iga horreeyo aan Towreed uga jeedo. Wa mubashiran, waxaan idinku bishaaraynayaa oo kale, birasuulin, erge iga dambaysa oo ya'tii iman doonta min bacdi gadaashayda iyo aniga dabaday. Ergana way soo socotaa aniga iga dambaysa. Ergada imanaysaana waa nebi la yidhaahdo ismuhu Axmadu, waa nebi la yidhaahdo magaciisa Axmed. Marka asmaa dhowra buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam Muxamed baa asmaa'diisa ka mida, Axmed baa ka mida, wa ana alxaashiru aladii yaxshiru annaasu calaa qadamaya, waxaan ahay kay dadku gomadihiisa ku soo xoomi doonaan maalinta qiyaame. Marka nebi walbaaba yidhaahdo nafsi nafsi, ergadu aniga igu soo intihoon doontaa, khalaa'iqduna gondahayga isa soo taagi doontaa. Xaashir baa laydhaa. Wa ana almaaxi, anigu waxaan ahay kii tirtirayey, alladii yamxu allaahu bi alkufra, yamxu llaahu bi, sababtayduu Ilaahay ku baabi'in doonaa gaalnimada adduunyadan oo dhan saamaysay. Ileen dunida markii uu nebigu yimi shirki iyo kufri iyo gaalnimo ayaa caam yeeshay. Asmaa dhowra buu nebigeennu lahaa, asmaa'daana Axmed baa ka mida.
Waxaan idiin wadaa bishaaro aan ka warramaya, buu Nebi Ciise yidhi, ergo Ilaahay uu soo wado oo gadaashayda iman doonta oo isamkiisa Axmed laydhaa. Falammaa jaa'ahum bilbayinaati, markii uu Nebi Ciise bayinaat iyo aayado cadcad uu keenay oo ula yimi qowmkii reer Bani Israa'iil, may rumaynine. Qaaluu, badankoodii waxay ku yidhaahdeen: haadaa, arrinkanaad wadata, sixrun mubiin, waa sixir aan daahba saarayn. Waman adlamu, aan idin su'aale baa Ilaahay yidhi, yaa ka gardarro badan oo ka dulmi badan, miman ruux yaa ka dulmi badan, iftaraa, been abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay ka samaystay, alkadiba, ruux Ilaahay been ka samaystay. Bal cirka cid kale ku soo dara, ruux Rabbi ku dhiiraday oo Ilaahay ka been samaystay, axadka ka dulmi badan ee ka gaf badan waa kuma? Wa huwa yudcaa ila alislaam, wa huwa Ilaah yudcaa, wuxuu dadka ugu yeedhayaa, ila alislaami, inay dadku hoggaansamaan. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qowmku hadday dulmiga qaalibaan oo ay dulmiga yacni weyneeyaan, qowmkaa Ilaahay ma hanuunsho. Yuriiduuna, waxay rabaan gaalo, liyudfi'uu, inay bakhtiyaan, nuurallaahi, nuurkaa Ilaahay ayay duulimaad ku yihiin, waa diin islaamka eh. Gaal dhammaantii haddii kama dambays halganka uu ku jiro iyo dagaalka uu ku jiro wuxuu daaran yahay iyo ujeeddadii maqsadka ugu dambeeya gaalku uu rabaa waxa weeye inaan uunkan Ilaahay lagu caabudin, inay diintaa islaamku ay baaba'do, ay bakhtido. Yuriiduuna, waxay rabaan gaaladu, liyudfi'uu, inay bakhtiyaan, nuurallaahi, nuurka Ilaahay, biafwaahihim, inay afkooda ku bakhtiyaan bay rabaan. Wallaahu Ilaahayna mutimu, waa dhammaystiraya, mutimu nuurihi, nuurkiisa Ilaahay kii dhammaystiraya weeyaan, walow kariha alkaafiruun. Arrintaa gaalo yay raalliba ku noqonin, raallida gaalada Ilaahay tixgelin maaye. Diin islaamku wuu xoogaysan waana dhammaystirmaysa. Huwa Ilaahay aladii, Allaha weeye, arsala rasuulahu, rasuulkiisa Nebi Moxamed Ilaahay waa ka la soo diray, bilhudaa, hanuun, wa diini alxaqi, iyo diin xaqa. Muxuu Ilaahay diinta xaqaa u soo diray? Liyudhirahu, inuu ka sarraysiiyo, cala addiini kullihi, diimaha kale oo dhan inay ka sidato ayuu Ilaahay ugu talagalay. Walow kariha almushrikuun, in kasta oo ay mushrikiintu taa aanay raalli ku ahayn, haddana Ilaahay wuxuu go'aansaday diin islaamku inuu soo ifbaxo. Diin islaamku inuu soo ifbaxo ayuu Ilaahay go'aansaday tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaara. Aayaddana waxay ka jawaabaysaa markay muslimiintu u heelanaayeen Ilaahay inay raalligeliyaan baa waxay idhaahdeen: Allow Rabbi muu noo sheego baayac mushtari aan lagu khasaaraynin aan Ilaahay la gallo e. Ilaahay tii buu ka jawaabaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, hal adullukum, ma idiin tilmaama, calaa tijaaratin, baayac mushtari, tunjiikum, idinka badbaadin doonta, min cadaabin aliim, cadaab aad u damqasho badan. Baayac mushtari aad ku macaashaysaan inaad cadaab kulul kaga badbaadaan ma idiin tilmaama? Dabcan haa. Tu'minuuna billaahi wa rasuulih, marka hore diin islaamka soo gala, Ilaah iyo rasuulna rumeeya, waa kow. Wa tujaahiduuna, waa diriri doontaan, fii sabiili illaahi, diinta Ilaahay baa u darbanaanaysaan oo diinta Ilaahay baa nuqsaanta ka ilaalinaysaan oo diinta Ilaahay wixii hadime ku ah baad ka hiraysaanoo hadday taagan tahay naftiinna iyo qudhiinnu inay baxdo, diin islaamkuna waaro, diin islaamkaad tixgelinaysaan. Waari maysida, war ha kaa hadho. Diintaada yaan la ihaanaysanin, caqiidadaada yaan la dala'sanin, waxaad rumaysantahay yaan hoos loo dhigin. Waxaad rumaysan tahay markaad ilaashato baad magac iyo sharaf iyo haybad leedahay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Haddaad diin laawo noqoto, wax allaaliya waxaad diidaysa iyo waxaad doonaysa midna aanu jirinba, haheeye raacaad iska noqoto, dhawaaqii ku yimaadaba aad ku dayato, qof bini aadmi oo caadiya ma tihid. Innahum kalancaami bal hum adallu sabiilan. Xayawaan aan mabda' lahayn baad noqonaysaa. Markaad mabda'aaga aad ilaashato oo aad nuqsaanta ka ilaaliso, sidii Sayidinaa Abaabakar radia allahu tacaala canhu, markay ridoobeen muslimiin badna badan markuu nebigu uu wafaaday, ayuu Sayidinaa Abaabakar intuu dhexda u geejistay baa wuxuu yidhi: Ayanqusu ddiinu wa ana xayun, ma anigoo nool baa diin islaamku agtayda lagu ihaanaysanuu hoos u dhacaya? Wallaahi baanan yeelayn. Inta dhibic dhiigii iigu jirto yeeli maayo in diin islaamka la ihaanaysto. Caqiidadaydiiyo waxaan rumaysanahay la ihaanaysan maayo intaan noolahay. Taasaa sharaf iyo cizi idiin abaa Ilaahay leeyahay. Taasuu Ilaahay wax idinkaga iibsanaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan. Aayaddaasaa Ilaahay iyo mu'miniintu baayac mushtarigii ay ku kala qaateen heshiiska. Suuratu Tawbaan ugu tegi doonaa. Haddaad rabtaan baayac mushtari aan khasaaro lahayn, watujaahiduuna fii sabiili illaah, ilaaliya diin islaamka, u dirira diin islaamka. Waxaa weliba diinta gashataan biamwaalikum wa anfusikum, maalkiinna iyo naftiinnaba diinta geliya. Daalikum khayrun lakum, haddaad garasho leedihiin, daalikum sidaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuun. Markay diintiinnu ilaashanto ayaa idinkuna ilaashanaanaysaan. Yakfir lakum, wuxuu uu idin saamaxayaa, lakum idinka, dunuubakum, dembigiinna Ilaahay wuu idinka saamaxi. Mu'min mujaahida dembiga waa laga maydhaya. Wayudkhilkum, wuxuu Ilaahay idin gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay qulqulaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaan. Wamasaakina, waxaan idiin ballan qaadayaa guryo meel la dego, dayibatan, oo aad iyo aad u udgoon oo u fiican, fii jannaati cadnin, oo ku dhex yaalla jannooyin aan laga guuraynin, jannooyin cadniyoo maguuraan ah, guryo aan laga guuraynin oo aad u xiiso badan baan idiin haya. Daalika alfawz alcadiim. Haddaad liibaan weyn doonaysana, inaad jannada jago ku yeelato ood boos ku yeelata weeyaan liibaanta weyne. Intaasi waa aakhiro. Haddaad diinta daacad u noqotaan oo dayaca ka ilaalisaan oo Ilaahay diintiisa aydnaan wadeecaynin oo kalaamka Ilaahay idinla weynaado, ballan baan idiin qaadayaa inaad sarraysaan oo cadowgiinnu aanu idinku soo hiilin. Wa ukhraa, waxaa kaloon idinku ballan qaadaya, wa ukhraa, arrin kale oo tuxibbuunaha, aad jeceshihiin. Wa ubashirukum, waxaan idinku bishaaraynayaa, khislatun ukhraa, masale kale oo tuxibbuunaha, aad jeceshihiin. Maxay tahay? Nasrun min Allah, inuu Ilaah idiin hiilin doono. Nasrun, hiil, min Allaahi, xagga Ilaahay idinka yimaada. Wa fatxun qariib, iyo meelo badanoo si dhaqsaa u furataan. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaaree nebi Allow. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, kuunuu noqda, ansaar Allaahi, ansaarta Ilaahay iyo xisbiga Ilaahay ka mid noqda oo Ilaahay u hiiliya, oo looga jeedo Ilaahay diintiisa u hiiliya. Kamaa la mid noqda, kamaa qaala, sidii uu Ciise bnu Maryama, sidii uu ku yidhi Ciise oo ina Maryamo ahi, lilxawaariyiina, kuwii xawaariyiinta la odhan jiray, sidii uu ku yidhi. Xuur, kelmaddu waxay tahay alxuur, waa caddaanta. Caddaanta maxaa laga wadaa? Niman nadiifa oo qalbigooda iyo afkoodu aanu iskala baydhsanayn, oo qalbi saafiya leh oo laabta xunshada leh ayay ahaayeen, oo qalbi nadiifa bay lahaayeen. Waxaa la odhan jiray xawaariyiin, nimankii aadka u laabta cadda ee xaqiiqada qalbigoodu uu rumaysnaa. Markii uu Nebi Ciise ku yidhi xawaariyiinta, man ansaari, yaa ii hiilinaya, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa yaa iigu hiilinaya? Ilaahay baan diintiisa doonayaa inaan anigu askari u noqdo war yaa igu garab gelayo arrintaa iigu hiilinaya? Markuu Nebi Ciise ku yidhi qowmkiisa oo weliba xawaariyiinta la hadlay, ay qaala uu yidhi alxawaariyuuna, xawaariyiintiina ay yidhaahdeen, naxnu ansaarullah. Intay laabta u garaacdeen bay dhahaan, annaga ayaa u hiilinayna oo Ilaahay diintiisa u hiilinayna. Markii uu hiil helay ayuu badheedhay oo diintii faafiyey Nebi Ciise. Qowmkii markaa ay ka dhasheenee reer Bani Israa'iil ahaa laba qaar ayay u kala jabeen kolka, in rumaysay iyo in diidday ayay u kala noqdeen. Intii rumaysay waa diinta nasaarada iyo kiristaanka kuwii qaatay weeyaan.
Inta diiddayna waa intii Nebiyullaahi Ciise aflagaadaysay, waa garac ku tidhi xaashaahu. Markii ay uu helay hiil isgarab taagan Nebi Ciise, fa aamanat daa'ifatun, qayb reer Bani Israa'iil ka midii way rumaysay diintii, oo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida way rumeeyeen. Wa kafarad, way ka gaalowday, daa'ifatun, qayb kalena diintii way ka gaalowday. Fa ayadnaa, waxaan taageernay oo aanu xoojinnay baa Ilaahay yidhi, aladiina aamanuu, kuwii Nebi Ciise rumeeyey, calaa caduwihim, kuwii la collaytamay ayaan uga hiilinnay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, daahiriina, kuwo libaysta oo adkaada oo sarreeya ayay noqdeen. Daahiriina, kuwo libaystay noqdeenoo iyaga Ilaahay libintii iyo guushii gacantooda geliyey.